Dadka hadda adduunka ku nooli waa 8 bilyan oo qof. Waa tiradii ugu badnayd ee hal mar ah adduunka guudkiisa ku wada noolaatay inta laga warhayo. Laakiin markaad dhinac kale iska taagto, talow laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Aadan iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ee aynu joogno, dadka bini'aadmiga ah ee adduunka soo maray tir ahaan intee baa lagu qiyaasaa? Xataa markaad dadka adduunka iska dayso ee adigu qabiilkaad ka dhalatay dib loo raaco, ilaa iyo odaygaad ku abtirsatay, imise qof ayaad is leedahay isaga iyo intiina hadda nool way idin soo mareen? Barnaamijkanan ayaynu ku falanqaynaynaa tirada kordhaysa ee aadamaha, deegaanada ugu korarka badan iyo guud ahaan tirada soo martay caalamka tan iyo bilowgii aadamaha. Magacaygu waa Aadan Sahan, halkanina waa Sahanka. Kusoo dhowaada. Assalaamu calaykum. Qoys kasta waxa uu ka bilaabmaa labiyo dhadig isguursaday oo reer dhistay, kadibna ubad soo saaray, ubad dhalay, adduunkan dad ku soo biiriyey. Sida aawadeed, mar kasta oo kor loo sii raaco tirada, dadku way sii yaraanayaan. Laga yaabaa maanta walaalaha inay 10 yihiin, aabbaha iyo walaalihiina inay 10 yihiin, awowga iyo walaalihiina inay 10 yihiin. Laakiin awowgaaga labaad iyo ayeydaadaas markay isguursadeen, laba qofoo qura ayay ahaayeen. Iyagaa 10 uu awowgaa ku jira dhalay. 10kii uu awowgaa ku jiray ayuu mid kastaaba lamaane kale samaystay, markaasuu 10 kale sii dhalay. Sidaasaad iminka halkan kusoo gaadheen. Yacni haddii aanay aabbaha iyo hooyada isguursan lahayn, 10ka qof ee walaalaha ayaad adigu ka mid tahay iminka ma aydinan jirteen. Laakiin mar kasta oo sidaa kor loogu sii socdo, oo marba laba qof oo isu yimi ay dad badan dhalayaan, ee kor loo sii socdo, waxaa la gaadhayaa ugu dambaynta heer laba qof oo keliya oo isguursaday ay waxaan oo biniaadmihii iyaga ka tafiirmeen, oo Xaawiya Aadanba bartaa loo tegayaa. 8-dan bilyan ee iminka nooli waa dadkii ugu badnaa ee hal mar adduunka ku wada noolaaday. Laakiin dadka ilaa iyo xilligii Nebi Aadan adduunka soo maray ilaa intee bay gaadhayaan? Barta Our World in Data, oo ah bar ku xeel dheer daraasadaha tirakoobyada, ayaa isku dayday in ay qiyaasto dadka ilaa iyo bilowgii aadamaha adduunka soo maray. Dhan walba markii ay ka egtayna, qiyaasteedii waxay ka dulqaadi weyday. Aadamaha adduunka soo maray waa waxaan ka yarayn 117 bilyan oo qof. 117 bilyan oo qof waxaan ka yarayn baa adduunka soo maray. Hadda 8 bilyan baa nool. Taa macnaheed waxa weeyaan 109 bilyan oo qof ayaa dhimatay. Laga soo bilaabo Nebi Aadan calayhi salaam iyo ilaa iyo maalinkaa maanta aynu nool lahay, 8-dana bilyan ee nool iyagoo intaasay ka dulqaadi waayeen. Khabiir kombiyuutarka iyo xisaabaha ku xeel dheer oo Holandiisa oo la yidhaahdo Peter Greenwald ayaa isaguna soo tabinaya in marka loo eego taariikhda mararka qaar lagu xuso aadamuhu inuu adduunkan guudkiisa ku noolaa oo ah 162,000 oo sano, 162,000 oo sano haddii laga soo qaado taariikhda, in lagu qiyaasayo aadamaha intaasoo dhan adduunka soo maray 107 bilyan oo qof. Daraasad kale oo saddexaad ayaa iyaduna soo bandhigaysa in aadamahaasi hadday ugu bataan ay noqonayaan 120 bilyan oo qof. Saddexdaas daraasadood oo ah kuwa ugu badan uguna caansan ee lagu sameeyey qiyaasadda tirada aadamaha adduunka soo martay waxay u dhexeeyaan 107 bilyan ilaa 120 bilyan, 13 bilyan oo farqiga baa u dhexeeya. Laakiin daraasaddaas rugtaas koowaad ee aynu soo xusnay ee Our World in Data waxay xusaysaa, marka loo eego sida ay qayb ka mid a saynisyahanadu aaminsan yihiin, in aadamuhu uu adduunkan guudkiisa ama dhulkan guudkiisa 190,000 oo sano ku noolaa, in 117 bilyan oo qof ay adduunkan soo mareen. Bilowgii aadamaha tarantu si yar ayay u socotay. Sidaas yar ay tarantu u socotayna kama aanay ahayn aadamaha dhalma yaraan aanay dad badan dhalaynin, oo camal kaleba lama hayninba, camal kaleba lama hayn. Xataa iminka miyigeenna markaad eegto, ubadunbaa la dhalaa, camal kale lama hayo. Laakiin sababta taranta yaraynaysay waxay ahayd dabeicadda dhibaatooyinkeeda kala duwan oo celceliska cimrigooda soo koobaysay. Dhakhtarna ma aanay jirin, xanuunno yararoo iska basyada oo maanta irbada yarar lagu daweynaya ayay dadku dhimanayeen. Dhaxanta meel laga galaa ma aanay jirin, kuleylka sidoo kale meel laga galaa ma aanay jirin, guryo umay diyaarsanayn, isu socodku dhib buu ku ahaa, quudkooda way ugaadhsan jireen ama way qadhaaban jireen. Xayawaanada dugaagga ayaa ka badnaa bini'aadmiga oo badigooda dugaagga ayaa ugaadhsan jiray. Xataa imika markaad odayada waaweyn ee Soomaalida la sheekaysataan, waxay kuu sheegayaan intaasoo qof uu libax cunay. Soomaalideenna shalay 60-maadkii, 70-maadkii meelaha, ilaa iyo hadday ugu badato 50-maadkii, intaasoo qofoo libax cunay buu kuu sheegayaa. Duruufaha dabiiciga ayaa sababayey in tirada aadamuhu aanay aad u kordhin oo cimrigooda u soo koobmo. 8000 oo sano ka hor miilaadiga waxaa lagu qiyaasaa dadka adduunka guudkiisa ku nooli inay 5 milyan oo qof ahaayeen. Qarnigii koowaad ee miilaadigana waxaa lagu qiyaasaa 300 milyan inay ahaayeen. Qarnigii 19aad ee miilaadiga, qarnigii 19aad, 1800-aadkii ilaa 1900-aadkiina, in aadamaha adduunka guudkiisa ku nooli ay 2 bilyan ahaayeen. Sababta ay dadku saasoo dhan ugu kordhayeen ee muddo 8000 oo sano ah, 8000 oo sano, 295 milyan oo qofoo qurihii ay u korodhay, muddo 1700 oo sano ahna.
1,700,000 oo qof ay u korodhay. Sababtu wax kale maaha ee waa in marba heerka dhimashadu uu soo yaraanayey, maadaama sababaha badbaadadu ay badanaysay, dadkuna magaalogal ay bilaabeen oo dilaayadii dabiiciga ahaa yaraadeen. Qarniyadii dhexe, celceliska cimriga qofka bini'aadmiga ah ee Yurub ku nool tusaale ahaan waxaa lagu qiyaasayey 30 sano gebigiisuba inuu yahay, halka qarnigii 20aadna 70 ama ka badan uu gaadhay, maadaama sababihii badbaadadu ay bateen. Hantaaqooyin badan ayay taranta aadamuhu la kulantay oo marar badan aadamaha dib u celiyey oo wiiqay, oo intii udhexaysay 1200 ilaa 1650kii, muddada 450ka sano ah, hoosudhac weyn ayaa ku yimid taranta aadamaha, maadaama daacuunkii madooba uu ka dilaacay Yurub oo la yidhaahdo saddex meelood meel ahaan ayuu dadkii Yurub laayey. Bilowgii qarnigii 20aad, magaalogalka iyo kacaankii warshaduhuna waxa ay sababeen, maadaama dadka ay shaqaynayaan, ilbaxnimo ay bilaabantay, magaaladii la galay, lacag la wada eryanayo, dhalmadu inay ku yaraato deegaanba deegaankii uu ka wax soo saarkii warshadaha badnaa. Sida Qaramada Midoobay ay xustay, 30 sano gudahood 2050ka 9.7 bilyan oo qof ayay tirada aadamuhu gaadhaysaa, 2100kana 11 bilyan inay gaadhayso ayaa suure ah. 2019kii ayay soo saartay Qaramada Midoobay daraasaddan aynu soo xusnay. 5 sano uun ayaa hadda tegey, 26 sanana way hadheen. Dalalka ugu badan ee ay dadkoodu korayaan sannadahaasina, sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay, waa Hindiya, Nigeria, Bakistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Etoobiya, Tanzaniya, Indonesiya, Masar iyo Maraykanka. 2019kaas waxay Qaramada Midoobay saadaalisay in Hindiya Shiinaha ay ka dad badan doonto 8 sano uun kadib, oo markaas ahayd 2027ka, laakiin 2023kii ayayba Hindiya Shiinaha dhaaftay. Kala barh muddadii la saadaalinayey ayay kasoo hormartay. Hindiya dalka ugu dadka badan hadda weeyaan, oo waxaa ku nool 1.44 bilyan oo qof. Horaantii 2023kii ilaa bilowgii 2024kii 13 milyan oo qof ayaa ku biiray. Yacni waxaa tiradii dadka Hindiya ay kor u kacday 0.9%, oo kororhkaas weyn ayay samaysay. Sababaha Hindiya kufsigu uu ugu badan yahay haddaad isweydiiso, Hindiya waa dalalka kooban adduunka, haddii aanay ahayn beddelka keliya, ee raggu ay dumarka ka badan yihiin, oo dumarka Hindiya waa 48.4%, ragguna waa 51.6%, maadaama dhasha la xadiday, qoys kastaana uu jeclaystay inuu dhalo wiil reerku uu ku tiirsado. Dalka China, tirakoobkii u dambeeyey ee 8dii Maarij 2024ka lagu sameeyey waxa uu ahaa 1,425 milyan oo qof, oo Hindiya deg degaan laga filanayn ayay ku dhaaftayba. Qaramada Midoobay 2019kaas waxay saadaalisay in 2050ka Afrikada saxaraha ka hooseysa 99% ay kordhayso. Soomaaliya tusaale ahaan hadda haddii 20 milyan lagu qiyaaso, 2050ka inay 40 milyan gaadhayaan. Laakiin Soomaalida lama saadaalin karo oo waa warshad aadame, waana mishiin aadamaha yaryareeya. Ha ka baxaan, ha ku dhintaan ama ha lagu dilo. Qaramada Midoobay 2019kaas Afrikada Waqooyi iyo Galbeedka Eshiya, ama aynu nidhaahno ee Carabta, waxay ku saadaalisay inay kordhayaan 46%, Ameerikada Laatiinka iyo Kaariibiguna 18%, halka Afrikada saxaraha ka hooseysa ay tira ahaan kordhayso ama dhalma ahaan kordhayso 99%. Yurub iyo Maraykan 2% qura ayay kordhayaan, yacni dhashooda iyo tarantoodu 2% keliya ayay kor u kacayaan. Miyaanay dabar go'ayn markaa? Maya, waana sababta ay qaxoontiga u qaataan, dadkana ay dhalashada u siiyaan. Haddaad u taqaanay Ingiriis ama Faransiis markay ku siinayaan dhalashadoodii ku leeyihiin qof Ingiriis hate ama Faransiis, in nasteexo iyo binaadmi jacayl iyo ilbaxnimo ay ka tahay, intan fahan: way dabar go'ayaan, maalinba maalinka ka dambeeya way sii yaraanayaan. Waxaa loo baahan yahay awood shaqaale oo muruqmaala oo shaqaysa. Dadkoodii ma soo saarayaan shaqaale, dadkoodii ma dhalayaan. Fikradihii dadkooda ay ku habeenba dadkooda ka awood badiyey. Sida awoodeed waa in dad dibadda laga helaa, kadibna dadkaas dhaqan ahaan iyo fikir ahaan la Faransiiseeya ama la Ingiriiseeyaa, dhalashada la siiyaa, kuwaas ay meesha ubad ku dhalaan. Carruurta maanta inoogu dhalatay Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, Soomaali uma tirsana. In laga gaadho oo maadaama ay sharciyada haystaan waddankii la geeyo mooyaane, waa carruur Amerikaana, kuwaas ayuuna ku xisaabtamaya. Kama aha markaa galbeedka wanaag Soomaalidina ay sharciyada siinayaan, ee danta ayaa sanka kaga toshay. Isla daraasadaas Qaramada Midoobay waxay kusoo bandhigtay 2019kaas awoodda dhalmada oo adduunka ka dhinmaysa, marba marka ka dambaysa hoos usii dhacaysa, oo 1990kii gabadhiiba waxay dhalaysay qiyaas ahaan 3.2, yacni gabadh kasta waxay dhalaysay saddex carruura ama ka badan, halka 2019kii ay gabadh kasta dhalaysay 2.5, yacni laba kastoo dumar iyo shan carruura bay dhalayeen. 2050kana la saadaalinayo 2.2 in heerka dhalmadu uu gaadho. Galbeedka isaga waa laga dayrinayaa xataa inuu halka adkaysanayo. Heerka ugu yar ee tirada bulshada uu dalku sii haysan karaana waa 2.1.
Ugu yaraan in gabadhi kasta ay laba carruura dhasho si iyada iyo odaygeeda un beddelkooda loo helo. Waa halka ay ka soo daahireen dadka ku dooda in taranta aadamaha la dhimo, in taranta aadamaha la yareeyo. 8daas bilyan ee qof ee maanta adduunka uu marayo ee xawaaraha kor usii soconaya kusii socotaa, waa halka falsafadahaasi ay ka soo baxeen. Waxay u arkaan dadkaasi in masiibooyinka dabiiciga, cudurrada, dhulgariirada iyo waxyaabaha la midka ahi ay yihiin naxariis aadamaha kala dhimaysa. Waxay aaminsan yihiin 8dan bilyan ee qof waxay kala cunaan ma helayaan, sida aawadeed waa inay isfududeeyaan. Murtiile, nin xakiima oo aanan hadda magaciisa xasuusan, ayaa laga hayey: dhulkan aadamaha ku nool wax ku filani way yaallaan, laakiin damacyadooda wax ku filani ma yaallaan. Inahaasuu ku eegyahay barnaamijkeennu. Wasalaamu calaykum